Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed waa sidee xaaladoodu maanta? Maxaa ka socda? Iyo sidoo kale doorashooyinkii loo madalsanaa ee la doonayay inay maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka Meey, maalin Axada, loona madalsanaa in ay Koonfur Galbeed guud ahaan ka dhacdo doorashada hal qof iyo hal cod, maanta sidee u socotaa daawadayaal? Iyo sidoo kale waa sida jawiga guud ee Koonfur Galbeed oo iyaga laftooda dabcan baryihii u dambeeyey wajahayay hanjabaado uga imanaya maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen uu dabcan baryihii u dambeeyey ku urinayay gobolka Gedo iyo sidoo kale agagaarka gobolada Bakool iyo Baay. Dabcan haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu kula wadaagi doonaa dabcan qaabka doorashadii Koonfur Galbeed ay u dhacday iyo sidoo kale qaabka ay haatan u socoto. Hadday tahay marka kugu horeysan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Okay daawadayaal, saa la socotaan baa maanta waxaa loo madalsanaa maalintii qaran ee la doonayay in doorashooyinka hal qof iyo hal cod ay si toosa uga dhaqan galaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taariikhdu waa 10-ka bisha May, maalintuna waa maalin Axada, sanaduna waa sanada 2026-ka. Waa maalin weyn oo dabcan reer Koonfur Galbeed ay si weyn u sugayeen kadib markii ay dowladdu kala wareegtay maamulkii Cabdicasiis Laftagareen, waa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee markaa ka talinayay 7dii sano iyo barhkii u dambeeyey maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, maanta Baraawe, Buurhakaba, Baydhabo, Xudur, Waajid, Qansax Dheere, Diinsoor, Ufurow, Shabeellada Hoose oo dhammaan iyo sidoo kale caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe, Wanlaweyn, Marka iyo sidoo kale daawadayaal deegaamada kale ee ku teersan guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed waxaa si toosa, waxaan kaloo ilaaway degmada Bardaale, waxaa si toosa uga socda doorashada hal qof iyo hal cod, taasoo loo madalsanaa inay maanta si toosa uga bilaabanto subaxnimadii hore guud ahaan degmooyinka iyo deegaamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Doorashadii daawadayaal sidii la filayay ayay ku socotaa, isla mar ahaantaana reer Koonfur Galbeed waxaa la arkayay oo safaf dhaadheer ugu jira codaynta, waxayna dabcan dareenkooda dadka la wadaagayeen. Waa markii ugu horreysay ee ay dabcan arrintani dhacdo, isla mar ahaantaana iyaga oo ku faraxsan baan waxaan rabaa inaan la wadaago odayaal iyo maamooyin aada u da'a oo ku faraxsan, isla mar ahaantana sheegaya inay yihiin markii ugu horreysay ee codkooda si toosa u dhiibanayaan, isla mar ahaantana ay soo dooranayaan qofka 5ta sano ee soo socda maamuli lahaa, hadday noqoto heer degaan, hadday noqoto heer dowlad goboleed ama wakiilo, iyo sidoo kale madaxweynaha oo marka golaha wakiiladu ay soo dooran doonaan. Bal marka koowaad waxaan doonaya inaan la wadaago qaabka doorashadaasi ay u socoto iyo sidoo kale dabcan muuqaalada dabcan dareen kale ee naga soo gaaraya maamul goboleedka Koonfur Galbeed tan iyo saaka markii doorashada hal qof iyo hal cod ay deegaanka ka bilowday taariikhda markii ugu horreysay ee daawasho wanaagsan.
Soomaalidan didaysa waxeeda un baan ku faraxsan oo la socda, anuguna iska marqaan baana, tabarna iguma jirto.
Baaba, soo dhawo, magacaaga ii sheeg.
Xareed.
Xareed maa lagu dhahaa?
Haa.
Waayahay aabbo, meeqa sano jir ayaa tahay?
80 iyo waabaa jira.
Maasha Allah, ku dhawaad 90-ka ayaa u dhowdahay.
Haa.
Saaka halkaa maxaa u imaaday adiga?
Haa.
Haye.
In ayaan u soo baxay.
Haye.
Wakaa.
Goormaa kugu dambaysay inaad codayso adiga?
Maaniga?
Haa, weligaa ma codaysay?
Maygayna ma codaynin.
Haye, adoo 81 sano jir ah maanta inaad codayso see u aragtaa?
84 baan jiraa.
84 sano jir ayaa tahay?
Haa.
Waayo, weligaagana maad codeynin oo doorasho qof iyo cod ah kama qayb qaadan?
Ilah.
Waayo, see dareemaysaa markaa? Bal dareenkaada ka waran.
Dee tabarna iguma jirto.
Haye.
Hawana waa u dhexaysaa, waxaan cunaan dooni.
Haye.
Wakaa Soomaalidan didaysa waxeeda un baan ku faraxsan oo la socda, anuguna iska marqaan baana, tabarna iguma jirto.
Adkaa dhiibadi Ilaahaydadan aqbala wal toosan alla nasiya walaayagin alla qarsanan alla nasiya horseed layo haa ka qarsano ka qarsano shimbirtiyoonay tuma ishanta haa yaaka waatoy.
Waagii hore ma xilligii oo dowladihii hore ma soo codeysay?
Ha odayale.
Haye, doorashadan iyo tii maxay kala duwan tahay marka?
Doobantanseyo tukufayle mahay arag madu Ilaahay kama kama shikrine Ilaahay tantiidana geysi doorashada wala noo qaaday, wala noo qaaday tuma ishan oo shimbirta ya iyona yaa waatoysune.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Isin burburkii laysin amayanana 57-dii ka hor yaan doorashaniinka dambeyti. Alxamdulilah, eed eedaan ka faraxsagna unoodeedaan deertay cod ilan shay laleeya, cod ilan shayna ku socoto si nabadgelyo ana ninka socoto. Markan ka horeyta ma inka mahadnagay Alle subxaanahu wa tacaala. Waa arrin farxadeed, waa arrin guul iyonay walwalba iska sidqan eta ini golahana deegaanka una doorano, ini golaha barlamaankii una doorano, wakiilada una doorano, ka faraxsagna. Haddii una ana dhaqanka eedahan dhawaayaan eeda badan a kula kuluma jarni arrimahaasi. Marka hadda unoona xure ana shacabkaanona niyadooda ka banaanyi ani iyonay inaga 15-ta jara maanta isku odaena eed eedaan ka faraxsagna.
Wallaahi xamaasad qaasa, wallaahi horumar qaasa, dowladnimo qaasa yaan dareemaynaa maanta. Federaaliga sida noola shaqaynaysa waan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan leenahay waan dowladownay, waan dowladaysanay. Hadda waan ku faraxsanahay dowladda federaaliga Soomaaliya.
Xildhibaanad inkorintii warteelka Arlaada kidhawaaye, bal geega Buurhakaba wayba dareertay doorashooyinka tooska ah, bal maysinka dhiganta?
Maasha Allah, Ilaahay mahadiis weeye. Horta Ilaahay mahadda koowaad iska leh. Rabbi subxaana watacaala waan ugu mahad celinaynaa hanaanka cudoon maanta ay doorashadu noogu socoto. Insha Allah waxaan rajaynaya sida hadda ku bilaawatay inay noogu soo dhammaan doonto. Wallaahi xamaasad qaasa, wallaahi horumar qaasa, dowladnimo qaasa yaan dareemaynaa maanta. Uma malaynaynin Buurhakaba in xaalado noocan oo kale maanta ka dhici doonto. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa, Rabbi subxaana watacaala ka soo kow, amnigeeda waa seef, shacabkeeda waa dad diyaar ah. Sanadooyin ka horsaan aaminsanay dowlad kama jirin, laakiin iminka dowladay xaggeeda u janjeertaa. Dowladda federaaliga sida noola shaqaynaysa waan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan leenahay waan dowladownay, waan dowladaysanay. Hadda waan ku faraxsanahay dowladda federaaliga Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waan u mahad celinayaa hanaanka cudoon iyo weliba guddiga doorashooyinka iyo saxafiyiinta siday noola shaqaynayaan, adinku wada kaga mahad celinaya aad iyo aad.
Bal doorashada wayba qayb qaadana shacabka kooyaha baadiyaha, bal amniga guud magaalada?
Ilaahay mahadiisa, horta mar walba in Ilaah loo mahad celiyo aad bay u wanaagsan tahay. Meel Buurhakaba u jirta 60 kilomitir, 100 kilomitir, 250 kilomitir u jirta yay shacabkii ka imaanayaan, ka soo dareerayaan, doorashadii ay u soo dareerayaan. Taas marka waxaan is oran karnaa ilaa iyo 300 oo kilomitir meel ay u jirta, maadaama dadkii ay u soo dareerayaan doorashadii. Hadda dowladnimadu iyo amnigu waa seef aan leeyahay. Insha Allah intaa in ka badan waan ka shaqayn doonaa. Dowladdan waxaa weeyaan dee iyo maaragtay taliyihii degmada, taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba, Maxamed Sandheere, amniga aad noogala shaqeeyey, maamulkiina aynu iska kaashanay. Intaan in ka badan amnigina wuu ka sii soconaa rajayna insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, taas waxaan dabcan ay ahayd dareemadii iyo sidoo kale wakhtiyadii iyo xaaladihii dareenka watay ee laga dabcan qoray ee laga diwaan geliyey taariikhda Koonfur Galbeed, kadib markii subaxnimadii maanta ay doorashada hal qof iyo hal cod si toosa uga bilaabantay maamul goboleedka Koonfur Galbeed degmooyinkiisa kala duwan, balse degmooyinka waaweyn ay ka bilaabantay waxaa kowka caasimada kumeel gaadhka maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa magaalada Baydhabo, oo Aadan Madoobe la arkay isagoo saf dheer ku jira. Waa ninka loo saadaalinayo inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed haddii Allaha wadda loo ogolaado, iyo sidoo kale caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Daawadayaal, dhammaan dabcan waxay nabad bay ku dhacday, isla mar ahaantana nabad ayay ilaa haatan ku socotaa. Gudoomiyaha doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha dalku wuxuu sheegay dabcan in 12-ka maqribnimo ay soo xidhmi doonto, isla mar ahaantana tirinta codadku ay dabcan bilaabmi doonaan haddii Allaha wadda loo ogolaado. Daawadayaal, doorashadan wax sahlan maaha. Soomaaliyana khaladaad fara badan baa ka iman kara, maadaama ay tahay markii ugu horreysay, daawadayaal, ee doorashadan laga qabanayo koonfurta Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay dabcan waxaa laga qabtay sanadkan soo dhaafinay bishii December magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, iyadoo golaha deegaanka loo codeeyey 390 xildhibaan oo golaha deegaanka caasimadda dabcan ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ka ah. Sidoo kalena meeshii labaad ee lagu qabtay taariikhda koonfurta Soomaaliya doorashada hal qof iyo hal cod waxaa noqotay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waana maamul goboleedka ugu horreeyey ee doorashada hal qof iyo hal cod ay haatan si toosa uga dhacayso. Daawadayaal, markii arrintan la sameeyo waxaa ku xigi doona in golaha wakiilada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed marka la dhaariyo ay si toosa dabcan u dooran doonaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kadibna halkaas ay markaa loo dareeri doono doorashada markaa golaha wakiiladu ay kusoo dooran doonaan madaxweynaha laylin doona ama maamuli doona maamul goboleedka Koonfur Galbeed 5ta sane ee soo socota. Haddaba daawadayaal, Degmada Waajid waxaa ku sugnaa wasiir madaxa ifuran ama wasiir Jaamac oo si weyn dabcan shacabka ula hadlayay. Degmooyin kastana waxaa loo diray mas-uuliyiinta labeenta mas-uuliyiin ama labeenta, yani mas-uuliyiinta labeenta waa ee markaa ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, si ay markaa dadkooda ula qayb qaataan, doorashadana kala qayb qaataan, isla mar ahaantana ay ku dhiirigeliyeen inay dadku codayaan, isla mar ahaantana codkooda ay dhiibtaan. Sidoo kale daawadayaal, siyaasi dabcan oo siyaasiyiin kala duwan ayaa la arkayay oo jooga ama codaynaya, safafkana ku jira. Dabcan ugu horeeya madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Sakiin, oo la arkayay xisbigiisu inuu isagana noqon karo xisbiga labaad ee ku xiga xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya JSP. Haddaba daawadayaal, xaaladda guud ee Koonfur Galbeed waa mid degan, kadibna ciidamada kala duwan ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ka jooga maamul goboleedka Koonfur Galbeed ammaanka si wada jira ayay u adkeynayeen. Baryihii u dambeeyena daawadayaal waxaa soo baxayay hanjabaado kala duwan oo ay muujinayeen mucaaradka Koonfur Galbeed uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo baryihii u dambeeyey dhoomaaleeshi ku joogay deegaamada Gado sida Ceel Bardaale, sida dabcan Yurkud iyo sidoo kale Boholgaras oo udhexeysa Luuq iyo sidoo kale Doolow. Ugu dambeynna waxaa la sheegay inay si dhuumashaa iyagoo isticmaalaya mootooyinka labalogaaleyda ah ay dib ugu laabteen deegaanka, iyagoo doonaya inay khalkhal amni ku abuuraan in doorashadaasi dhacdo. Balse ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ayaa arrintaa mar walba u taagnay oo gaf wareegaya hareeraha iyo baadiyaha fog ama miyada fogfog ee dabcan deegaamada guud ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeel, waxaan ka wadaa Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool intaba, waana meelaha haatan nabadda ay doorashadaasi uga dhacayso maanta, iyadoo si weyn dabcan loo arkayay shacabka heer Koonfur Galbeed oo safaf dhaadheer ku jira, islamar ahaantana si weyn ugu soo baxay sidii ay markaa codkaas u dhiiban lahaayeen. Waa intii kaarka heshay. Daawad, waxaa jira dad fara badan oo kaararka qaar aan helin, kuwa aan kaararka qaadanin baa jira. Dabcan maadaama wixii ay iska cusub yihiin, dadku inta badan arrimihii lama qabsanayaan oo lama haystaan, balse si wanaagsan ayay ku socotaa oo nabada. Waxaana la rajaynayaa wixii ka dambeeyay 6da maqribnimo ama 12ka fiidnimo in ay dabcan xidhmi doonto, halkaasoo ay ka bilaabmi doonto markaa wixii intaa ka dambeeya tirinta codadkaas goob kasta iyo sidoo kale xisbi kasta intuu helay. Maadaama doorashada daawadayaal xisbi ahaan lagu gelayo, dabcan ma aha in hal qof loo codeeyo dabcan, balse xisbi baa loo codeynaya. Xisbiga JSP madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana loo badinaya inuu noqon doono xisbiga aqlabiyadda koobaad qaadan doona, halka xisbiyada kale ee dabcan ee ururada kale dabcan iyagana la rajaynayo inay kaalmaha kala galaan. Weliba kaalinta labaad waxaa loo qorsheynaya ama la rajaynaya inuu geli doono xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Sakiin, dabcan oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey tan iyo markii la aasaasay dabcan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ka hor intaanu Cabdicasiis Laftagareen si xooga ugula wareegin talada qaabkii looga qaaday. Haddaba daawadeel, wixii arrimaha kusoo kordha iyo doorashooyinkaasi waxay ku dhammayn doonaan, natiijadoodu maxay noqon doontaa, iyo sidoo kale xaaladaha kale arrimahaasoo dhan ku gadaaman, mawduucyadeena kale iyo tabinadeena kale ayaanu kula wadaagi doonaa haddii Allah wada ogolaado. Hadda intaasoo dhan daawada nala soo gaadhay, ku mahadsan. Balse hadday tahay markii kugu horreysan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheegarinayso meel fog u gaadho. Tan intaanu tabinteena tooskaa dib ugu kulmi doono, waana walaalkiin Sayid Beyto idinkaga tegaya nabadgelyo.